Xafladii xalay oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee Ka Sheekee Restaurant, fanaaniin iyo marti sharaf kaloo aad u badan. Qaar ka mid ah macaamiisha ku xihan maqaayadan casriga ah ayaa u mahad celiyey dadkii aasaasay.
Maalinta la furayana aan joogo, caawana aan joogo oo sanad guuradeeda. Wixii taariikh oo sanadkaas aan soo marnay Manaar aan u daynaya, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya customerka, anoo on behalf of customers. Weligeyba customerka dartiisa aan hadlaa, wejiga customerka aan ku hadlaa, codka customerka aan ku hadlaa. Annaga haddaan nahay marka customerka, anoo ka wakiila inta meesha isugu timid, waxaan leeyahay sanadkaas waxaan helnay service iyo qurux aan ka jirin magaalada Muqdisho. Mahaddaasna waxaa iskale Manaar Macalin Muxiidiin. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan nahay customerka Ka Sheekee Bosch iyo Muqdisho Palm, waxaan rajaynaynaa inay serviceku sidii hore si kasii fiican uu noqdo, insha Allah.
Waxaa idiin sheegayaa kow, waqti aan Sweden school ka dhiganayay ayaa macalimadda waxay tiri: "Waxaa jiro qaxootigiinaan berri inaa waddankiina bedeli doontaan." Seen ku bedelayna aan ku dhahay. Waqti xilli bataatiga la dhahay Scandinavian ku dhacay ee qaxooti Maraykan u galeenaa jiro. Markay ka soo laabteen waddanka Sweden waxay ka dhigeen industry country because ayagoo dhaqaale iyo aqoon watay yimaadeen. Maantana Soomaaliya waxa madax ah ama waxa quruxdan sameeyey waa diaspora. Marka waa dad idiin maqnaa, idinka wax idiin qabanayay. Aadaan ugu faraxsanahay Marwe Monaar iyo meesha noo sameysay.
Aasaasaha Ka Sheekay Restaurant, horena sidaan oo kale huteelo iyo maqaayado uga hirgelisay magaalada Muqdisho, Marwe Manaar Macalin ayaa sheegtay in ay ku howlan tahay aas-aasidda goobo kaloo badan oo dadka reer Muqdisho ku nasan doonaan.
Caawa waa habeen laga sheekeeyo, annagoo weliba joogno Ka Sheekee Restaurant. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macaamiisha caawa kasoo qayb gashay iyo inta nala joogtay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha Ka Sheekeey gebi ahaan iyo aniga inaan isu mahad celiyo. Waxaa la soo gaaray waqtigii aan jari lahayn keega. Keeg qurux badana horteena yaalo. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada. Insha Allah, siduu Axmed sheegay, meel afraad iyo shanaad iyo 10aad baan furi doonaa hadduu Alla idmo.
Ka Sheekay Restaurant waxay ka mid tahay maqaayadaha casriga ee Muqdisho laga hirgeliyey burburkii kadib, waana goob gabdho badan ay shaqo ka heleen. Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.